Wiilasheena inagu boqolaala wey.
Dagaal faneedkii u dhexeeyey dhalinyarada kale ah Big Moha iyo Sharma Boy oo meel xun gaadhay kadib markii ay dad badan oo dhalinyaro oo iyaguna raaba ay kusoo biireen, waxaana ka mid ah Ilkacase Qays iyo weliba Jeazy Boy Baby in the building. Jeazy Boy waxa uu la jiraa ama uu garab siiyey Big Moha, meesha uu Ilkacase garab siiyey ee Sharma Boy. Kolley anigu waxaan isdhihi karaa saaxadda fanka indhowaale waa loo xiisay oo waa ay dansanayd, balse hadda waxaan u baahannahay suuqa faneedka wax kiciya, sixir bararkan ku dhacayna ka bixiya, si aan adduunyada oola jaanqaadno, fanka Soomaalidan oo aada ugu kaco kor, dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda maaragta fikirka iyo talentiga lana ay kor ugu soo kacaan oo ay kaga daysadaan. Balse xaqiiqdii waagii hore sidan ma ahaan jirin oo waxaa la dhihi jiray, "War dagaalku ma ficine, dagaalka iska daayay." Balse hadda waxaad moodaaba dagaal faneedka in ay dadku aad u xiiseynayaan oo ka mid yahay Big Moha heesihiisa maaragtay dee kuwa lasoo gogooyey ama maaragtay coming soonka, in ay dadku aad u xayeysiinayaan ama ay damacsan yihiin inay kor u qaadaan ninka dhalinyarada, maadaama uu rabo inuu fanka kusoo biiro. Waxaa kale oo iyagana jira dhalinyaro kale oo iyagana doonaya in ay maraqa kula daartaan rootiga qalalan oo uu ka mid yahay Big muxuu ahaa Jeazy Boy Baby, oo maaragtay iyaguna fanka qeybtooda maaragtay dacalka kasoo qabsanaya, maadaama oo ay in dhowaale ay saaxadda fanka ay ka fadhiyeen. Waxaa kale oo jira iyagana dhalinyaro Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga oo talent leh oo yaqaana fanka sida loo heeso iyo sida loo raabo, in ay doonayaan in ay fanka kusoo biiraan. Balse xaqiiqdii waxaa xusitaan mudan in dhowaale in magaranaysaa Sharma Boy haddadan la joogo iyo ninka la dhaho Ilkacase Qays ay doonayaan. Sharma Boy iyo Ilkacase hadda waxay ku jiraan suuqa ama stuudioga ayay ku jiraan, waxa ayna doonayaan in ay soo qaadaan hees kala kacsan oo karbaasha oo loogu talagalay wax allaale iyo wixii Xamar sheegta oo dhan, sababtoo ah waxaa ka aada loo wadwadaa ama iyaguba ay isku soo duubayaan hees maaragtay "Wiilashiina inagu kontonleyda weeye, kuwaanuna boqoleyda weeye, waxaan u dhiibanaa kabaha marka aan kubadda dheelayna, waana ku xamaalanaa." Hees sida u hadlaysa oo la dhalan rogay, balse ujeedkeedii markii hore uuna saa ahayn ayaa hadda la adeegsanaya. Sidaa awgeed waxa aan ka filanaaba Sharma Boy iyo Ilkacase Qays oo ayagu hadda dacalka isku haya, doonayana in ay isu heeliyaan, kana soo horjeeda ciyaal Xamar oo dhan. Waxa ay doonayaan in ay soo qaadaan hees karbaash ah oo loogu talagalay wax allaale iyo wixii Xamar sheegta. Haddaba ciyaal Xamar waxa ay iyaguna sameeyeen xaggooda ee harambi ama maaragtay kacdoon ay ku qaadeen Sharma Boy oo ay kala laabteen taageerihii, wax allaale iyo wixii maaragtay follow siiye oo dhammaan xagga TikTokta iyo xagga YouTube-ka ay kala laabteen. Sharma Boy ugu horaantii waxa uu marayay TikTokgiisa followgiisa waxa uu marayay ugu yaraan 860,000 oo followers ayuu haystay. Haddana waxa uu haystaa 70,000 oo followers. Taa micnaheedu waxay tahay xaqiiqdii waxba kama ayna dhimin, balse waxaa la dhihi karaa cad weyn ayay ka jareen oo taageerihiisii ayay intaasoo dhan ayay kala laabteen. Ugu yaraan 26,000 oo qof ayaa kala laabatay followgii. Taa micnaheedu waxay ku tusaysaa dhalinyaro badan oo reer Xamara oo taageeri jiray Sharma Boy in ay hadda si toos ah oola laabteen. Saaxiibayaal, dagaal faneedkan talow maxaa ka bilaaban doonaa? Muxuuse noqon doonaa? Xaguuse ku dambayn doonaa xaqiiqdii? Haddaba sida aan idiin sheegi doono, horta faa'iidada uu leeyahay iyo khasaaraha uu leeyahay waa muhiim inaynu ka hadalno. Balse horta maxaa sababi kara ama ay sababi doontaa heesta Sharma Boy iyo Ilkacase Qays ay soo wadaan ee hadda stuudiyaha ku jirta? Maxay sababi doontaa hadday soo baxdo? Horta heestaasi marka ugu horeysa waxaan aaminsanahay in ay qarxi doonto, dadkuna ay aad u daawan doonaan, lacag badanna ay samayn doonto. Waa faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaad ee in ay tahay maaragtay heeste maaragtay laga yaabo in ay noqoto international, adduunyadana ay la jaan qaado oo ay noqoto hees Soomaali ah oo maaragtay dee heesaha maaragtay caalamka kale la tartanta, Soomaali ahaan kula tartanta in ay noqoto, waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kale oo xaqiiqdii iyadana dhanka kale maaragtay khasaare ah in maaragtay dee dad badan ay taageerii la laaban doonaan. Waxaa kale oo saaxiibayaal iyadana cabsi iyo mudnaan mudan in laga hadlana mudan, waxaa laga yaabaa heestaasi in ay la kulanto khasaaro. Khasaarahaas maxaa ka mid ah? Waxaa laga yaabaa heestaas inay report la kulanto. Waxaa laga yaabaa heestaasi in ay la kulanto strikeyo. Waxaa laga yaabaa heestaasi in ay la kulanto dislike. Sidaa awgeed waxay keeni kartaa faa'iida darro ama khasaaro ay keeni kartaa, inkastoo hadda sidii hore aanan ahayn oo shuruucda YouTube-ka ama shirkadda YouTube-ka ay waxyaabo badan ka bedeleen oo dislike iyo reportkuba aana hadda reportku laakiin uu maaragtay aanan naf lahayn, balse strike uu maaragtay dee adag, strike-gana qofka xuquuqda u leh ayaa maaragtay iskale, dee waxna lagama qaadi karo. Marka saaxiibayaal, sida awgeed horta dhalinyarada Xamar joogta markii la dhaha ciyaal Xamar number one qof kasta.
Wuu soo istaagayaa. Macnaha qof kasta oo Xamara maalin arkay waxa uu macnaha doonayaa inuu garabka saaro ama sinta saaro oo uu la jirsado ciyaal Xamar. Haddaba ciyaal Xamar markii la aayo, taa micnaheedu waxay tahay dadkoo dhan waxay u malaynayaan inuu qofkani u malaynayo qof cawaan ah. Dadkan social media ku jira ee caanka, dadka qaar baa u maleeya dadka shacabka ee dadkan daawanaya in ayba yihiin dad cawaan ah. Wax kastana waa macquul. Xaqiiqdii horta taa iyada la isma weydiinayo in ay dad badan oo caan ah ay isleeyihiin waxaan dadkan ku daawanaya waaba cawaanba, waa cawaan caadi ah inay isleeyihiin baa laga yaabaa. Dadka qaar baa maaragtay aan xishoonin, dadka qaar baan islahayn. Waxa ku daawada dad kaa caqli badan, kaa cilmi badan, kaa fiyow, waxaa maaragtay wax kasta ku dheer ayaa ku daawanaya. Dad baan ku xisaabtamaynin, dad baa waxa ay soo gudbinayaan aan magaranaysaa aan ku xisaabtamin. Waxaani waa wax kaa hadhi doona, kaana hadhayo taariikh oo kaa hadhi doontee oo caruurtaada iyo isirkaaga iyo maarata meesha aad kasoo jeeda kaa turjumaye. Waxaan aad uga fikir. Dadka qaar ayaan islahaynba, dadka qaar ayaaba fikirayninba oo u malaynaya dadka cawaan ama xoolo. Dadka daawanaya uma maleeyaba dadka asagoo kale inay yihiin dadka caqli badan, ka xigmad badan, ka cilmi badan, wax kastaba dheer in ay jiraan. Dadka qaar baabaan u malaynayninba xaqiiqdii. Anigana waa mid aan la yaabay oo waa dadka qaar, sababta ninba hadda habeen dhaweyta hadlayay wuxuu leeyahay dadka wax kasta waan isku daynaa inaan ka dhaadhicino, wax kasta waan isku daynaa inaan ka dhaadhicino, waana ka dhab oo xaqiiqdii taasi waa run. Waxa uu isku dayaa in uu dadka ka dhaadhiciyo waxyaaba badan oo maaragta isaga uu aaminsan yahay. Inkastoo dee bini'aadanku Ilaahay isku si ooma abuurine, waa la kala fikir duwan yahay. Dadka qaar baa waxyaabaha xumaanta ah wanaag u arka. Dadka qaar baa maaragtay waxyaabaha adiga waxa aad ceeb moodo dad baa caado u arka, waxa adiga caado ku ah dad baa ceeb u arka. Sidaa awgeed dadka qaar baa u maleeya waxyaabaha isaga la fiican ama isaga la wanaagsan in uu dadka kalena uu ka dhaadhiciyo inay wanaagsan yihiin, balse wax macquul ah ayna ahayn. Saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantahay daawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Wax kastana waa macquul. Xaqiiqdii horta taa iyada la isma weydiinayo in ay dad badan oo caan ah ay isleeyihiin waxaan dadkan ku daawanaya waaba cawaanba, waa cawaan caadi ah inay isleeyihiin baa laga yaabaa. Dadka qaar baa maaragtay aan xishoonin, dadka qaar baan islahayn. Waxa ku daawada dad kaa caqli badan, kaa cilmi badan, kaa fiyow, waxaa maaragtay wax kasta ku dheer ayaa ku daawanaya. Dad baan ku xisaabtamaynin, dad baa waxa ay soo gudbinayaan aan magaranaysaa aan ku xisaabtamin. Waxaani waa wax kaa hadhi doona, kaana hadhayo taariikh oo kaa hadhi doontee oo caruurtaada iyo isirkaaga iyo maarata meesha aad kasoo jeeda kaa turjumaye. Waxaan aad uga fikir. Dadka qaar ayaan islahaynba, dadka qaar ayaaba fikirayninba oo u malaynaya dadka cawaan ama xoolo. Dadka daawanaya uma maleeyaba dadka asagoo kale inay yihiin dadka caqli badan, ka xigmad badan, ka cilmi badan, wax kastaba dheer in ay jiraan. Dadka qaar baabaan u malaynayninba xaqiiqdii. Anigana waa mid aan la yaabay oo waa dadka qaar, sababta ninba hadda habeen dhaweyta hadlayay wuxuu leeyahay dadka wax kasta waan isku daynaa inaan ka dhaadhicino, wax kasta waan isku daynaa inaan ka dhaadhicino, waana ka dhab oo xaqiiqdii taasi waa run. Waxa uu isku dayaa in uu dadka ka dhaadhiciyo waxyaaba badan oo maaragta isaga uu aaminsan yahay. Inkastoo dee bini'aadanku Ilaahay isku si ooma abuurine, waa la kala fikir duwan yahay. Dadka qaar baa waxyaabaha xumaanta ah wanaag u arka. Dadka qaar baa maaragtay waxyaabaha adiga waxa aad ceeb moodo dad baa caado u arka, waxa adiga caado ku ah dad baa ceeb u arka. Sidaa awgeed dadka qaar baa u maleeya waxyaabaha isaga la fiican ama isaga la wanaagsan in uu dadka kalena uu ka dhaadhiciyo inay wanaagsan yihiin, balse wax macquul ah ayna ahayn. Wax kastana waa macquul. Xaqiiqdii horta taa iyada la isma weydiinayo in ay dad badan oo caan ah ay isleeyihiin waxaan dadkan ku daawanaya waaba cawaanba, waa cawaan caadi ah inay isleeyihiin baa laga yaabaa. Dadka qaar baa maaragtay aan xishoonin, dadka qaar baan islahayn. Waxa ku daawada dad kaa caqli badan, kaa cilmi badan, kaa fiyow, waxaa maaragtay wax kasta ku dheer ayaa ku daawanaya. Dad baan ku xisaabtamaynin, dad baa waxa ay soo gudbinayaan aan magaranay.